Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Mire Faafaale, ayaa booqasho ku tagay isbitaalka weyn ee Koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug, halkaas oo ay jiifaan bukaano kala duwan oo qaba xanuuno kala duwan, xaaladoodana iminka lagu dabiibayo isbitaalka Gaalkacyo. Axmed Mire Faafaale, wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, socdaalkiisa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug, Doctor Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale howlwadeennada ka howlgala isbitaalka. Axmed Mire Faafaale, wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa booqashadiisa kadib warbaahinta la hadlay, waxauna faahfaahin ka bixiyey socdaalka uu ku tegay qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka magaalada Gaalkacyo.
Intaas kadib, waxaa la socotaan maalmahan dagaalo ayaa ka jiray gobolka Galmudug guud ahaan. Dagaaladaas magaalada Gurceel ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxo hubeysan oo runtii magaaladaas qabsaday bisha Oktoobar bilowgeedii. Dagaalkaas wasaaradda caafimaadka, sida madaxweynaha Galmudugba sheegay, dadka dhaawacyada ah ee isbitaalada imaanaya ama yacni dowladda, ciidamada dowladda ama dadka kasoo horjeeda ah intaba, in daaweynta loo siman yahay oo qofku markuu bukaan noqdo oo dhaawacmo ay waajib tahay in la daaweeyo. Waa uga mahad celinaynaa runtii dhammaan isbitaalada ee Galmudug ku yaala magaalooyinka kala duwan. Awaamirtaasaan siinay, wayna ku shaqeeyeen. Isbitaalkan Gaalkacyo wixii dhaawac soo gaaray, sida agaasimuhu sheegay, indhahanana waa ku aragnay, labadii qof oo la qaadana waa aragnay in loo adeegay, shaqo loo qabtay, qofkii daraayna weliba si fiican loogu shaqeeyo, hadda indhahana ku aragnay. Runtii caafimaadku siyaasad maahan. Qof kasta oo xanuunsan, wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waxaa waajib ka saaran yahay in la daaweeyo oo loo adeegaa, runtii waajib ka saaran yahay. Magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah oo annagu aan runtii intii dagaalada maalmihii ay socdeen aan joogay, ilaa iyo dhowr bukaan ayaa la keenay oo ka tirsanaya kooxdaas magaalada Gurceel ee kula dagaashay dowladda. Kuwa daraay Xamara loo qaaday oo caafimaad dheerihii u baahnaayeen waa la refer gareeyey. Kuwana bukaanana hadda waxay joogaan isbitaalka Xanaana yaalaan oo lagu daaweynaa. Runtii waxaan marka rabnaa inaan caddeyno, annagoo ka duulayna awaamirtii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, in aanu caddeyno in dhammaan xarumaha caafimaadku ay ku shaqaynayeen inaan la kala takoorin qofka dhaawaca ah, meesha uu ka yimid iyo fikirka u aaminsan yahay midna aan lagu kala takoorin.
Baasha Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.